Gabayga waanigii tiriyey kale ee gabayaan tiriyey markii aynu jacburkii halkaa ku joojisano, waxaa ka mid ahaa gabayga la yidhaahdo Qalbi Karbaash. Qalbi Karbaash waa gabaygii ahaa abwaankii buxuuriyey markuu gabayga baandheeyo bidili weeye bayduu ka tegayo bedelataye rag horaa bisleeyeye halkuu goniya barsheegay markhaatiga bakhayl yaana noqon uga ba'ayaaye. Barkhad casba siduu Februari bacawnimow saaray sanada isku buuxda intay ka dulbiilanayso mid bay biliidu ka forartaa oo balaayaahe midna badhaadhihiiyo khayrkii baa lagugu beegaaye bishayada Oktobara iyadoo nogtal barakownay maray laba tobnaad buuxsatayo beriina sii dhaaftay firmadkiyo kacaankii dhashaye baylah tiraysa ebooliqu tahayriyo ke shacbiga boobey ebooliqu tahayriyo ke shacbiga boobay ee gacal isbiirsada ka digil beeshii kala guurtay ee bannaanka maatadii qubnayd beer cuntana geeyey ee inay jirteenu baxdiyo baadi ka ilaashay ee baankii noo socdaashiyo weliba badroolka ee yidhi bilaashna ma dhaqeeyaan runta u baydhno ee yidhi xaqiyo baadilkii aynu kala baadhno ee yidhi ninkiis bogayadow sogsobiin waaye ee weli butaasada la yidhi oo baryada diida ee yidhi dhaqaalaha barbaynaga fulayaane inaba beero ma yeelan inaba beero aan yeelanay badareerosiida ee yidhi jaligu waa beleeyaan tacliim baranno ee 100,000 baadiye u diray oo buraashadaale. Barwaaqo iyo guul baan Ilaahay uga baryaynaye iyaadiyo bishay noo kaceen waa wax loo bogo. Haddaan nahay bar iyo hawl wadaag bacadka soo guuray ama nahay walaalihii la baxay sawrad barakaysan durbasi aan boqolaha filkeen baacu wada dhaafno waa inaynu bogto dhan iyo bararki doonaaye dabeedna ay bogsoodaan halkii cudur la buurayye. Dabeedna ay bogsota halkii cudur la buurayye. Ballan adag sidii loo dhigtayeen daacad ugu baaqnay ama hawsha laysugu bartayeen bareetankow yaacnay bilcan iyo duqboos iyo dallaanama barbar wiila nin beerliyo nin baadiyo jiriyo beled wixii joogay burhaantiisiyaad noo marsiiyo baaqi goolaheenna bayaana markii way noo fareen badhaxna maahayne laakiin bishii magaabnihii dib u biqlaynayey ee beriiba nooca u ekaa hatan soo badaye. Laakiin bishii magaabnihii dib u biqlaynayey ee beriiba nooca u ekaa haatan oo badaye ee beriiba nooca u ekaa haatan soo badaye burjuwaasigii cilqadayda bulmadow galaye hadba wuxuu mid soo buufiyaa amuu bilkaydaada badharkaada madax loo gado bircad ku helaye. Hadba wuxuu mid soo buufiyaa amuu bilkaydaada badharkaada madax loo gado bircad ku helay markaasuu barkii madow dhigto been ku duubsadaye basarkaa inay subiyeen waxaa buruufiya haddii ciidan beecqaaliyiyo badow catowgiisa barbar kale markaan fiirinayo suu dadku u buuqay ilaahi baan ku dartiyo allihii baaqiga ahaaye gardarro loo bareeraa jirta oo laga baroortaaye. Shaqaale iyo reer beled qofkii bayr la galaysiiyo.
Madaxduna u baantaa xafiis wubaygagiyo xaqbidhaanayoo jira qofkii laga bacataaro, waxba aan ku bannaanayn haddii lagula soo boodo, waa si ay niyada baariga uga baduugaane. Berri maxaan sameeyaa unbuu baaqi ku ahaane. Inkastuu badqabay ruuxu sawdan u bukon maayo, oo qalbigii burweyn lala dhacaa soo burburi maayo. Inkastuu badqabay ruuxu sawdan u bukon maayo, oo qalbigii burweyn lala dhacaa soo burburi maayo. Boqna gooyo saasaa jira oo meelu baarqabayo, dhowr badatay iyo reer haddaad bahalka orayso, bilcin iyo haddaad geed quwaax buuran ku adkayso, dugaagii baruur cuni jiray baa bawdka soo dhiciye. Dugaagii baruur cuni jiray baa bawdka soo dhiciye. Buntukhadiisina adigoo boodhka ka afuufay, bariisada haddaad raadsatiyo waaga baridiisa, cagta bagafta meeshuu dhigiyo buruqdii kuusnaydba, buur iyo dhulbaad laba intaad bixiso raadiisa, barbarkii dabayshiyo urtana aad isaga buuso, isagoo boga caddaynayo geed barqada jiifa, intaad bidix ka soo toogaysad balaq ka siisaaye, sidaasaad libaaxii banaa kaga badbaadaaye. Sidaasaad libaaxii banaa kaga badbaadaaye. Kuwii baday dadweynaha sidaa ammaanka booyeyno, raggiina aan baqayninoo inaad baafisaa sidaaye, oo nuboocasaad ugu dhegtan bagan nidhaanay, haddii kale baqdhay lagu daray baa baraga loo yaale, buqbuqood hadduu subag burcadaa dhali baxnaaneeya.
Baranaysaa doofaar hoggaan lagu xidhay oo keena lagu jiiday oo la xakameeyo indhaha laga saliideeyey, ama xoor hangool lala dhaco wasdibiriyay. Ana gabayga sidii shaah qubtay baan kaga daryaan shaay. Soo hadda maad garan. Digaag dhalay waxaa laga lisaa baaldi caanahay, muufada kolkaad shiido waa lagu qabaystaaye, saabuun la dubay waa inay maraq lahaataaye. Shaydaan, ibliis, guursada, doofil, buuq dhaliye, biidoo dhan kan ugu jeclaa sawdameer maaha. Horta kowdha waanigii sida awrla dhaansho biyihii qaadi kari waayey, ama idahu dheeleeyey oo dibi kawaamaya, ama geel makhaayada dhistay oo fuudka ku casheeyey, ama adhi qayalay oo dhurwaashaha usoo kariyey. Gabayaygu sida caashiqu beerka kaa qabanayso hadamaad garan ya ayuu beerka kaa qabanaya. Adduunyada xanaaq baa ka dhactan iyo Haabiile isagii Qaabiilba way kala xanaaqeen, Maraykan iyo Vietnamba way kala xanaaqeen, Afrika iyo Raduusina way kala xanaaqeen, Carabta iyo Israa'iilba way kala xanaaqeen, gumaysiga xornimadoonka way kala xanaaqeen, dib u socod wixii hore socday kala xanaaqeen, hanti wadaaga ruux taajiray kala xanaaqeen, dukaanleyna raajicda way kala xanaaqaane, habar guur rabta iyo inani way kala xanaaqaane, naag masayrtay tii lala qabay kala xanaaqaane, nin hinaasa deriskiisa way kala xanaaqaane. Soo hadamaad garan biliiska o dhan iyo tuugna way kala xanaaqaane, ciyaalkana qofkii waalan bay kala xanaaqaane, wadaad sheekha gabadh qaawan bay kala xanaaqaane. Ma garatay? Muslimnimo iyo gaalnimadu way kala xanaaqaane, jiir iyo bisaday waa inay kala xanaaqaane. Soo hadamaad garan runta iyo dilaalinta way kala xanaaqaane, towradda iyo afmeenshaarna way kala xanaaqaane, tagsiile iyo taraafiguna way kala xanaaqaane, baar khasaaray kamalyarigay kala xanaaqaane. Soo hadamaad garan ya abar muusikayste fortembaday kala xanaaqaane, heesaa distoonaataday kala xanaaqaane, abaarta iyo doogaada way kala xanaaqaane, mijinqaada adigoo sito kororsi doonaya ninkii qori ku weydiista waad kala xanaaqdaane. Soo hadamaad garan waad kala xanaaqdaane. Ballan adag hadday wada dhigtaan laba isdoonaysay, ka wax sugaya ka u gooyay bay kala xanaaqaane, miskiin tugsanaya kolkuu daaradda istaga canug yidhi Allah kuu sahlay kala xanaaqaane. Soo hadamaad garan yaa baabuur furdada taagan oo sibidh xamalaya haddii roob kusoo daato way kala xanaaqaane, gurigii qashin iyo warqada laga fogeyn waa qofkii gelaya minashiibiyay kala xanaaqaane. Soo hadamaad garan Gaarigii rakaab badan sidee meel foqoonay geerashabi hurdana darawalkii kala xanaaqanay, ardaygii gardaran macallinkii kala xanaaqanay, aniyo maansa iduna kolbana u diriraay haddii aan canaantana lawaa inay habsantahay iyadoo xaraga midhana halabsan doreer geer garar qalooci marraba anigu bembene gabayga deelqaafka way kala xanaaqaan. Horta soodamaad karan anigii idhi heedhaan kuu sheegay sidii gabadh macaan oo xariir lagu macaaneeyo, toob macaan qaato, socod macaanaatay oo kaba macaan iibsatay oo hadal macaan sheegtay oo reer macaanina dhalay oo guri macaan joogto oo sariir macaan iyo aroos lagu macaaneeyo, sida galleyda macaan wada macaanaatay. Gabaygaygu sida fuud macaan waa macaan yahay, ma garatay? Wuu macaan yahay. Cawrala riyay anigu waan kugu riyooday reerkii haddaad joogta waan kugu riyooday, haddaad suuqa rooraysa waan kugu riyooday, haddaad gaadh raacaysa waan kugu riyooday, haddaad badarka riiqaysa waan kugu riyooday, haddaad rooti gadanaysa waan kugu riyooday, haddaad raashin karinaysa waan kugu riyooday. Aan kugu riyooday intaan kugu riyoonayo adiguna riyad waa inaad igu riyootahay. Labada israba waa inay wada riyoodaan, labadan israbin waa inay kala riyoodaan. Mid hadduu wax rabo waa inuu dhan u riyooday, koodii aan la rabin waa inuu cadhar riyooday. Soo maad garan. Hadduu oday ritigii foofiya saaka adhi raaco oo laba duqoodan israbin raaskii wada joogtay wuxuu kusii riyooda habrii inay isruugeene, ma garatay? Inay isruugeen. Naag ninkeeda cayday berriba wuu ku furayaa sariirtii ashuunkaad waleegeysan dhagax tuure od bacadka taagna sidii ruux lasoo nacay qada saxarle adiga baxshatana ma joogteen, aniguna inaan kaa maslaxa iga dhowrna adiga isu geysteen maxaad uga xishoon weyday? Soo hadda maad garan. Inan suuqa mulaciyeysay oo diiday gurigooda nin bajeella tumasho asito waalan baa heli iyadoo lamaanatay badhaar ka maraya kolkaasay ilmaysaa sidii ruux basbaas gubay iyada isbalaysay maxay qaadi kaga roori. Soo hadda maad garan. Nin shukaansi doonaya qaan hadal macaankiisa kulbatu la joogo yidhi caashiq baanay muraad kuu jeedana waa adigu caynkaasi waxba lama jeclana gabdhaha waa la sirayaa. Soo hadda maad garan. Horta warigii heedhay aan kuu sheegay, ma garatay? Deeqada waan kala aqanay rag casuumadii waa inaad subax yeedhaa, casir gaabadkii waa inaad qadada siisaa, waa inay kasoo farxashaan aqaladoodii xeerada kaa marshaan adigoo joogaa may kula murmaan, waa inaad feer ka badisaa martidoo dhan, waa inaad dabeed lacag ka qaataa. Soo hadda maad garan. Jacaylkana anaa kala barto wuu idaashay gabdhahay ka dababoodayaan lacag ma haystaan, habar 1100 haystaa la ogolaaday sheekooyinkeedana waa laga dhegeystaa. Haddii tiraa shan baan jiray waa laga dhegeystay, haddii tiraa cirkaan taabtay waa laga dhegeystay, haddii tiraa baddaan jiray waa laga dhegeystay, haddii tiraa anaa kaa yar waa laga dhegeystay. Gaarinimo kolka sheegatay muranka dawada waxaa lagu yidhahdaa bullay shaaha inoo kariyo qaxwo ay samaysa hadduu muufan noqon kolkaa been inay sheegtay baa lagu ogaaday. Sow hadda maad garan ayaa lagu ogaadaye, ma garatay? Sheegsheegan iyo hadalla dhaadheer magaalada dad badan baa xanaaq jaad la iibsaday, basaska Hargeysa tagsi waysu dudayaan, nin huudheer gatana bacadlihii waysu dudayaane. Haddan dowladda hoose iyo ciidan kala gaadhin qumanta iyo xaraashlaha midunbaa ooda loo rogiyey. Anna waaba leexaday sidii tuugta oo kale ee bulladan jeclaabaa intaa loo sanqanayaaye, ma garatay? Ayaa loo sanqanayaaye. Saajinkii ii xidhay wuu yaqaan naagta kii rabay, iyagana ood buu ku qoray, wuu dagaalamay beentooda weeye mindhaa way isirayaan ama cadaalad bay igu xidheen waa shirqool tan iyo maxayse igu
Baasto ciir lagu darayoo faante lagu qooyey ama badar galley iyo hadhuudh lagu madoobeeyey ama habar yaroo 10 jiroo naasku dhagaxoobay oo daasad wadato xaraga dhan isu tuuraysa, quruxdeedu waa sida nal iyo booc tubaaka ah. Soodamaadka geesiyadna way tahay ileen sharafku waa saase ma cabsato oo hooyadeed way la dirirtaaye, cayd iyo dagaalkana gabdhaha way ka badisaa, ninkii la hadla waa lagu yaqaan inay dacwaysaa. Ma garatay? Sida kanaacaday uga baqaan darisyadooduye, reeraha ashuunkooda way jabin taqaanaaye, qofkii maaga iyo naagahay timaha jiidaay. Gabadha intaan caashaqay baan meeday leeyahay, ninkii iga jeclaadaan rabaa inaan bureeyaaye, ammaanteedii maba sheegi kara caawa oo quree, waa sida macaan iyo khadhaadh laysku soo daray ama caano qaad iyo basbaas ay ku kariyeen. Deganaanta laafyaha markay jagac ka siinayso bushkuleeti nimaan fuushanayn gaari kari waaye. Badda waa macaanayn karan gabayadaydu iyo jeebkii ka buuxaan sidii googo lacageed, dadka kalena uma sheego oo waan ka qariyaaye, adigaase saaxiibkayo ku warramayaaye, bal dhegayso sidii laas guray baan soo burqanayaay oo geeraarka xinkiisa iyo dhagaha kaa jeexay. Sidii habar sarwaal qaadatay oo laad ku kicinaysa gabay fiican oo fiican baan anigu sheegaaye, magaalo iyo reer baadiya ficil dhex joogaaye, kolku shaararkii kaa gurto oo lacagna kaa qaato maxaad dhaqatay buu kugu yidhaa waayo dabadooda. Hadday dumarku lacag leeyihiin maba gaboobaana, kol hadday qabays iyo wejiga bootar ku caddayso 68 baan jiray kugu tidhaahdaa. Jacaylkan anaa kala bartay oo wuu idaashadeeyey, gabdhahay ka dababoodayaan lacag ma haystaan, habar 1100 haysataa la ogolaaday, sheekooyinkeedana waa laga dhegaystaay. Hadday tidhaa shan baan diiday waa laga dhegaystaay, hadday tidhaa cirkaan taabtay waa laga dhegaystaay, hadday tidhaa dhulkaan quusay waa laga dhegaystaay, hadday tidhaa baddaan jiiray waa laga dhegaystaay, hadday tidhaa anaa kaa yar waa laga dhegaystaay. Gaarinimo kolkay sheegatee muranka dayn weyda waxaa lagu yidhahdaa bullay shaaha inoo kariya qaxwahay samaysaa, hadduu muufa noqon waay kolkaa been inay sheegtay baa lagu ogaadaayeba.